Arrintii ka dhacday halkaa inaan ugu dambaysay ee ninkii lagu dilay, inankii dhallinyarada ahaa Waliid Cabdulqaadir, baannu tacsidiisii halka qaran ahaan uga bixinaynaa. Haddaannu nahay reerka beesha Saacad Yoonis, arrintaa aad iyo aad iyo aad baannu uga jidhidhacoonnay. Waxse weeyeen, waxyaqaan wax looma sheegaa la yidhi. Maanta cidda qaarkeedee la yidhahdo way isku dhowdhowdahay oo hawshaasay meel uga soo wada jeedaa. Cid badan baa ku soo kacda oo shayddaana oo doonaya inay kala fogeeyaan. Misna maanta dee ninkii wakhtigan joogaaba waa waayo arag. Aniguna maanta wuxuu nin baa yidhi qoonkaadagoyd baan la shiray amase qoor waaye, maantana qudhayd iyo Cabdi oo qaawan baa hadhay. Raggii aannu annagu isku qarniga ahayn, Axmed Cadlin baa ugu dambeeyey, Axmed Cabdi Cawke baa ugu dambeeyey. Waana Ilaahay mahaddii. Ehelow, abtiyaal, ninkanu waa ninkaa u taqaanin Indha Muraadle, waa Ismaaciil Saalax Cali. Waxaannu leenahay wax waa og tihiinoo haddeer reerkan la leeyahay waxbaa Garxajisa iyo reerkaa Daarood Ismaaciil waxaa la doonayaa in shaqaaqooyin la dhex dhigo. Tilmaami maayo, laakiin waa ogtihiin oo waxaad ogtay makuu sheegaa buu yidhi. Abtiyaal, ehelow, arrintaa way dhacday, cid xun baa dhigtay, waa ka xunnahay. Bilo waayo arag baa u tihiini, samir iyo iimaan.
Baaqayagani daaran yahay waa tacsi aanu ka dirayno Waliid Cabdulqaadir Xuseen Caarshe oo waxweyn Caarshe Garbiye, oo aanu dhammaanba u dirayno beelweynta Jaamac Siyaad, reer Warsame, Maxamed Warsame. Waxaanu u diraynaa hadba heerkay joogto, reer Ciye, reer Cali Guray Ciye, dhammaantiinba waxaanu idin leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Marxuumkaa gacanka xaq daran baa dishay, isaga iyo kuwa ka horreeyeyba waa isaga imanaynaa. Waxaa weeyaan tala xumaalaa geystay, tala laguma dilin. Walaalayaal, waxaanu leenahay ilmaadeerayaal, waxaynu nahay dad deris wadaag iyo daaq wadaag ah. Xinjir kasta oo dhacday oo xaaladihii colaadeed intay bilaabmeen inaga dhex dhacday, hadday ahayd reerkii iyo hadday tahay raggii ka dambeeyeyba, xisaabteeda iyo xaajadeeda, goorteeda iyo gogosheeda iyo geedkeedaynu isaga imanaynaa.
Haddaad tihiin beesha Jaamac Siyaad, waxaannu idiin soo qabanaynaa tacsi ku saabsan ninkii shalay ku dhintay Fadhiyar aaggeeda, Cabdiwaliid Cabdulqaadir, iyo kuwii ka horreeyeyba. Waannu idinka tacsiyadeynaynaah, si buuxda baannu idinka tacsiyadeynaynaah haddaannu nahay Sacad Yoonis, degaanka Ooga ilaa Laascaanood waannu ka tacsiyadaynaynaa. Annagu gogol nabadeed oo qabiil oo beesha Sacad Yoonisa baannu dhigaynaa. Gogol nabadeed baa idiin taalla.
Halkan waxaa ka hadlaysa beesha Sacad Yoonis ee deegaanka Oog. Waxay tacsi u dirayaan jaarkooda iyo degaankooda beesha Jaamac Siyaad oo laba dhacdo oo fool xun waxa weeyaan ay ku dhacday. Dhacdadaa hore waxay ahayd dhacdadii ka dhacday Soolka. Laba nin baa halkaas, nina dhintay, nina dhaawacmay. Xaqdarraa lagu dilay, qof muslima oo xaqdarro lagu dilay weeye. Waxaa ka dambaysay tii shalay ku dhacday Waliid Yare, Waliid Cabdilqaadir Xuseen, gacan ka xaqdaran isagana dishay. Arrintaasi sharciga Islaamka iyo dhaqankeenna iyo jaarnimadeenna midna kuma wanaagsana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu diiday dhiigga muslimka in la daadiyo. Qaala tacaala: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam. Allah wuxuu leeyahay qofka muslim dila, badheedhna u dila, dhiiggiisa daadiya, hoygiisu waa jahannama. Waxaan leeyahay tolkay, dhiig muslim ha daadinina.
Waxaanahay Aadan Qaash Diiriye. Waxaannu leenahay xigaalow, dad ood wadaaga baynu nahay oo daaq wadaaga oo isdhalay oo dhaleeya ah. Adduunka maanta filimaanta ka socota waa og tihiin. Arrintaa si qiimo badan baynu isaga imanaynaa. Xigaal baynu nahay, waynu isu imanaynaa, waa wada hadlaynaa, gogol nabadeed baanu haynaa.
Arrintii ka dhacday halkaa inaan ugu dambaysay ee ninkii lagu dilay, inankii dhallinyarada ahaa Waliid Cabdulqaadir, baannu tacsidiisii halka.
Qaran ahaan uga bixinaynaa haddaannu nahay reerka beesha Saacad Yoonis. Arrintaa aad iyo aad iyo aad baannu uga jidhidhacoonnay. Waxse weeyeen, waxyaqaan wax looma sheegaa la yidhi. Maanta cidda qaarkeeda la yidhahdo way isku dhowdhowdahay oo hawshaasay meel uga soo wada jeedaa. Cid badan baa ku soo kacda oo shayddaana oo doonaya inay kala fogeeyaan. Misna maanta dee ninkii wakhtigan joogaaba waa waayo arag. Aniguna maanta wuxuu nin baa yidhi qoonkaadagoyd baan la shiray amase qoor waaye, maantana qudhayd iyo Cabdi oo qaawan baa hadhay. Raggii aannu annagu isku qarniga ahayn, Axmed Cadlin baa ugu dambeeyey, Axmed Cabdi Cawke baa ugu dambeeyey. Waana Ilaahay mahaddii. Ehelow, abtiyaal, ninkanu waa ninkaa u taqaanin nin dhamuraadle, waa Ismaaciil Saalax Cali. Waxaannu leenahay wax waa og tihiinoo haddeer reerkan la leeyahay waxbaa Garxajisa iyo reerkaa Daarood Ismaaciil waxaa la doonayaa in shaqaaqooyin la dhex dhigo. Tilmaami maayo, laakiin waa ogtihiin oo waxaad ogtay makuu sheegaa buu yidhi. Abtiyaal, ehelow, arrintaa way dhacday, cid xun baa dhigtay, waa ka xunnahay. Bilo waayo arag baa u tihiini, samir iyo iimaan.
Baaqayagani daaran yahay waa tacsi aanu ka dirayno Waliid Cabdulqaadir Xuseen Caarshe oo waxweyn Caarshe Garbiye, oo aanu dhammaanba u dirayno belweynta Jaamac Siyaad, reer Warsame, Maxamed Warsame. Waxaanu u diraynaa hadba heerkay joogto reer Ciye, reer Cali Guray Ciye, dhammaantiinba waxaanu idin leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Marxuumkaa gacanka xaq daran baa dishay, isaga iyo kuwa ka horreeyeyba waa isaga imanaynaa. Waxaa weeyaan tala xumaalaa geystay, tala laguma dilin. Walaalayaal, waxaanu leenahay ilmaadeerayaal, waxaynu nahay dad deris wadaag iyo daaq wadaag ah. Xinjir kasta oo dhacday oo xaaladihii colaadeed intay bilaabmeen inaga dhex dhacday, hadday ahayd reerkii iyo hadday tahay raggii ka dambeeyeyba, xisaabteeda iyo xaajadeeda, goorteeda iyo gogasheeda iyo geedkeedaynu isaga imanaynaa.
Haddaad tihiin beesha Jaacsiyaad, waxaannu idiin soo qabanaynaa tacsi ku saabsan ninkii shalay ku dhintay Fadhiyar aaggeeda, Cabdiwaliid Cabdulqaadir, iyo kuwii ka horreeyeyba. Waannu idinka tacsiyadeynaynaah, si buuxda baannu idinka tacsiyadeynaynaah haddaannu nahay Sacad Yoonis, degaanka Ooga ilaa Laascaanood waannu ka tacsiyadeynaynaah. Annagu gogol nabadeed oo qabiil oo beesha Sacad Yoonisa baannu dhigaynaa. Gogol nabadeed baa idiin taalla.
Halkan waxaa ka hadlaysa beesha Sacad Yoonis ee deegaanka Oog. Waxay tacsi u dirayaan jaarkooda iyo degaankooda beesha Jaamac Siyaad oo laba dhacdo oo fool xun waxa weeyaan ay ku dhacday. Dhacdadaa hore waxay ahayd dhacdadii ka dhacday Soolka. Laba nin baa halkaas, nina dhintay, nina dhaawacmay. Xaqdarraa lagu dilay, qof muslima oo xaqdarro lagu dilay weeye. Waxaa ka dambaysay tii shalay ku dhacday Waliid Yare, Waliid Cabdilqaadir Xuseen, gacan ka xaqdaran isagana dishay. Arrintaasi sharciga Islaamka iyo dhaqankeenna iyo jaarnimadeenna midna kuma wanaagsana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu diiday dhiigga muslimka in la daadiyo. Qaala tacaala: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam. Allah wuxuu leeyahay qofka muslim dila, badheedhna u dila, dhiiggiisa daadiya, hoygiisu waa jahannama. Waxaan leeyahay tolkay, dhiig muslim ha daadinina.
Waxaanahay Aadan Qaash Diiriye. Waxaannu leenahay xigaalow, dad ood wadaaga baynu nahay oo daaq wadaaga oo isdhalay oo dhaleeya ah. Adduunka maanta filimaanta ka socota waa ogtihiin. Arrintaa si qiimo badan baynu isaga imanaynaa. Xigaal baynu nahay, waynu isu imanaynaa, waa wada hadlaynaa, gogol nabadeed baanu haynaa.
Macmiil, keliya ku shubo 50 senti oo hel ku hadal iyo internet data aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Hadda garaac *101# si aad u hesho xidhmadan. Somtel, shirkadda dadweynaha.
Mar kasta Meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow.